Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran. Qodobada idinkugaana waxaa ka mid noqon doona Qaramada Midoobay oo ku baaqday in si deg dega loo xaliyay khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Warar kale aad degeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Talyaaniga oo markaas diyaarad siday shixnad gargaar ka dejisay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada kale aynu barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Allaha uu dala ogolaado, waxaa ka mid noqon doona Sheekh Somow oo mar kale u gafay Sheekh Umal, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis, weerar afkaana ku qaaday, iclaamiyeyna in dibadbaxyo ay dhigi doonaan. Warar kale aad barnaamij qodobadaasi kuwo kale aad ku dhegeysanaysaa mar kale barnaamijka Xog Waran, pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Nofembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horreysa. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, ayaa khudbad uu ka jeeday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxa uu si deg deg ugu baaqay in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaarkood ay xaliyaan khilaafka ka dhex taagan. Waxa uu sheegay in hanaanka doorashada ee dalku ay ku tahay caqabad weyn khilaafka labada dhinac, islamarkaasina loo baahan yahay in lasoo afjaro si loo helo qorshe siyaasadeed oo loo midaysan yahay. Muddo ka badan hal sana ayuu xusay inuu jiro khilaaf ka dhex taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Horumarka laga gaarayo ajendaha himilada leh ee 2020-ka waxa uu u baahnaan doonaa heer sare oo is-afgarad siyaasadeeda. Tani waxay horseedi doontaa wadahadal iyo isku tanaasul u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, ayuu James Swan. Kadib in ka badan hal sano oo aan lahayn iskaashi wax ku oola u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, xaaladani waxay caqabad ku noqonaysaa hagaajinta iyo gaarsiinta waxyaabaha mudnaanta leh ee qaranka. Hogaamiyaasha Soomaalida waa inay si deg dega ay wax uga qabtaan khilaafkooda si loo soo afjaro ismarwaaga u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, ayuu hadalkiisa sii raaciyay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waatay daawada dhegeysta, qaybihi hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eeganaa waxaanu markaasi noqonaya diyaarad weyn oo sida gargaar loogu talagalay dadka fatahaadaha iyo weliba daadadka ku dhuftay Soomaaliya ayaa waxay ka degtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gargaarka ay siday diyaaraddan ayaa ka timid dowladda Talyaaniga. Waxa uu noqonayaa gurmadkii ugu horreeyey ee dowladaha Yurub ay si toos ugu wareejisto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddiga gurmadka fatahaadaha ee garoonka Muqdisho kula wareegay deeqdani ka timid dowladda Talyaaniga waxay sheegayaan in dhowaan la gaarsiin doono magaalooyinka dhibaatadu ay ka dhacday ee Beledweyne ay ugu horreyso. Waatay daawad dhegeystayaal, qodobkii ugu dambeeya barnaamijka aynu soo gaarnay ee Majmaca Culimmada Soomaaliyeed ayaa waxaa si aada u dhaliilay Sheekh Somow oo markaasi diiday in uu muxaadaro ku qabto magaalada Muqdisho Sheekh Umal, taasi oo keentay in culammada qaarkood ay taageeraan Umal, islamarkaasina ay dafiraan hadalka been abuurka ay kasoo yeeray Sheekh Somow oo ka mid ahaa in uu dadka gaalaysiiyey, dad badanna dartiis loo laayo Sheekh Umal. Haddaba mar kale isagoo oo ka hadlaya arrinta Sheekh Umal, uu sheegay inuu caddaynhayo dibadbaxyana uu ku dhawaaqayo haddii arrintan dowladda federaalka ay dhagaha ka furisato, wax hadaladiisa ka mid ahaa.
Warka aan ka sheegay Umal oo maanta aan ka digay in muxaadarada uu beri qabanayo, wuxuu ahaa war aan gef ahaynin, ka turjumayo caqiido, ka turjumayo aragti ku dhisan cilmi. Waxaan haynaa cadeymo cad oo muujinaya in ninka la yidhaahdo Umal oo waxyaabaha aan ku eedeynayay ku sifoobay. Waxaa kamid ahaa in dadka suufiyada ah oo axbaab rasuulilah loo yaqaan sala Allahu caleyhi wasalam mawliidka ay dhigayaan waxaa ku jira shirkiyaad uu yiri, waxay ku sifaysayin waa shirkiyaad uu yiri. Waxaa xoolaha laisu keenayo dadka ay ku soo hidiisteen waa xaaraam uu yiri, in shay xalaala la xarimo, in nabiga ammaantiisii iyo qasaa'idkii la qaadayay iyo wixii halkaas laga dhahayay iyo dadka shirki laga dhigo, dadka qaadana mushrikiin laga dhigo. Caddayn baan haynaa. Haddii marka Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiis ay taas ayna xanuujinayn oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhibaatada uu geystay sidaa ku aragteen baraha bulshada oo iska caamka oo iska taalla Umul, nabiga carabkaynu iyo qalbigaynuba aynan ogolayn in lagu soo qabto oo ku xaqiraayo, aynan xanuujinayn, waxaad moodaa inay ka baxeen heshiiskii guud ee itifaaqyada aan ku qaadanay ee dalkan in takfiirka laga zuuli ahaa. Waxaad moodaa inay ka baxeen xaydaabkii wada shaqaynta in dalkan dadkiisa caqiidadiisa loo ilaaliyo, midnimadiisa loo ilaaliyo. Shalay qofkii kugu gaalnimo xugmiyey, dadku ku gaalnimo, caqiidadu kugu gaalnimo xugmiyey, muslimiinta dhammaan oo dhigaa mawluudka ay gaal u yihiin bilmunaasaba, iyadoo weliba hadaa mawluudka la joogo, iyadoo shalay heer Muqdisho u mudaaharaadayeen soo dhaweynta xabiibka caleyhi salaatu wasalaam, ninkii xabiibkana caayaya oo xaqiraya mawlidkiisa dadka dhigaayane mushrikiin waa dhahaya, waxyaaba ay akhriyaan shirkiyad waa dhahaya oo caddaynteer aan hayno. Aad bay u xumahay meesha ay isdhigeen. Waxaa kaloo rabaa ayaan dare ah been abuurka weyninka badan oo iftiraha ah inay yidhahdeen Col Sheekh Somow fikirkiisu waa uu keligiis, iyadoo culummada Soomaaliyeed waxaa laga soo wac Boorama, waxaa laga soo wac Hargeysa, waxaa laga soo wac Puntland, waxaa laga soo wac gobolada dhexe, Waxaa laga soo wacay dalka dibaddiisa, waxaa laga soo wacay gudihiisa. Culimadii Soomaaliyeed dhammaantood wadahaya khayr Allah ku siiyo. Haddii aad noogu baaqdo banaabaxne, waan soo baxaynaa dhahaya. Dadka fikirkaas khaldan shalay wadani, anigu waxaan u naseexaynaa inaan bulshada lagu khaldin. Dowladda Soomaaliyane waxaan ku garab taaganaa sugidda amniga, waan uga naseexaynaa dadki anukoo dhahayna inuu fikir shaksi oo ka dhigane waa iftiro. Waxaadan ka arki doontiin baraha bulshada maanta, waa ogtiin dad 20,000 gaaraya waxay iskugu yimideen ziyaarada Sheekh Weys Alqaadiri degmada Xamarweyne isugu yimideen. Gebagabadiina go'aan ay soo saareen oo leeyihiin fikirkan aniga soo jeedinteeda ay ku eedeeyaan dowladdan uga cadsanhayaan in la joojiyo muxaadarada, oo weliba uu ku dhawaaqay sheekha ugu weyn dariiqada Qaadiriyada oo beriga saaxibu sajaada ah, Sheekh Axmed Sheekh Uweys Sheekh Muxudiin Sheekh Uweys Alqaadir uu ku dhawaaqay, oo ka heli kartiin hadda baraha bulshada ka heli kartiin. Marka ugu horeysa waxaa ka horeeya cid nafsaka qabla an tacid annaas. Dadka intaadna waan horta adigu suwaani. Horta marka ugu horeysa uma naftiisa wuxuu u baahan yahay inuu dadka amaama Allah wa amaama khalqillaah inuu ku tooba keeno oo iclaamiyo oo yidhaahdo dadkii dhintana cafis aan rabaa, wax jooga xuquuq bay leeyihiin dadka noole. Dad ayaa damaanad qaadaya Sheekh Bashiir iyo Sheekh Lujiis, ma waxay damaanad qaadayaan ninka xabiibka calayhi salaatu wasalaam caayaaye fursad hadduu u helo 50,000 ama 100,000 oo qofood la isugu keeno oo axbaab rasuulillaah ah ee hortooda ku caayo ee lacnad kusoo degto ee beledka uu ku gubto, mas-uuliyadooda miyay qaadayaan? Miyay xakamay karaan? Marka ugu horeyso may u naseexeeyaan? Ma yidhahdiin toobakeen? Ma yidhahdiin Ilaahay u laabo? Ma yidhahdiin waxau ahay khaladaadkaaga dib u sax? Ma yidhahdaan? Yay la wadaageen? Ma culammaday la wadaageen? Yidhaheen ninkaana yimiday, arrintan baa jirta. Waxayna la wadaageen ma jiraan. Waa uu kaligood, waa uu kaligood, waa ayaan daro. Waxaan aaminsanahay aniga wax igama hadlayn, waxay wax ka hadleeyeen dadka ay ka been abuureen oo mujtamaca ay leeyihiin qaybihiisa kala duwana lasoo xiriiray oo Shaclujisi leeyahay oo magacaabayo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo kale oo magacaabayo uu leeyahay lasoo xiriiray uu leeyahay. Asaa laga rabaa ugaasku inuu jawaab ka bixiyo, asaa caddayntiisa laga sugaa, asagaa laga rabaa. Mana aaminsani in fikirka Umal horta majmaca culummadu waa urur gooni ah, waxaa hogaamiye u ah Sheekh Yusuf Cali Caynte. Shirka jaraa'idna cawada waa diiday inuu ka qayb galo. Ayaka waa hay-adda culummada, waa niman salafiye la yidhaah, waa niman wahaabiye ah. Fikirkooda masharafkooda xaggoo gala batarsadoro Sheekh Bashiir hogaamiye. Fikirka qawaanigane waxaa hogaamiye anaka aan ka warqabno dhowr sheekha hogaamisa, laakiin majmaca waxaa hogaamiye Sheekh Yusuf Cali Caynte. Anaka suufiyana la yidhaah, ahlu dariiqana la yidhaah, waxaan nahay golaha guud ee culimada Soomaaliyeed. Waxaa naga dhexeeyey marka mabaadi itifaaqiya aan qaadana wada saxiixinaa jirta. Waxaan isku waafaqnay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad muslim ah 100% aan isla saxiixnay, inay sunniyihiin aan isla saxiixnay, in madhabka hore shaaficiga aan isla saxiixnay, in dalkan dowladnimada lagu ilaaliyo, fikirka takfiirigaane laga ilaaliyo, dadka wadane laga hortaga isla saxiixna, aan isla qaadano, isla go'aan isla qaadana ah, isla difaacaynay oo ogtahay shararkii iskala qabanayna, kii tadarufka iyo kii hadda aan dhaweyta ka dhaca kaletood wasaaradda ay soo qabaqaabisay. Itifaaqyadii noocaas ahayd waxaad moodaa kullu shayin yarjicu ilaa aslihi inay dib uga laabteen. Marka ayakaa waxaa la weydiinayaa: maxaa dib idiin celiyey? Maxaa ballanta uga baxdeen? Maxaa fikir takfiiriya nin difaacaya faafinaya maxaad beledka u keenteen? Maxaa haddii haddana dad weynaha ugu yeeraysiin? Maxaa idaacada u geynaysiin? Yaa idin diray? Yaa kala tashateen? Yaa mas'uul ka tihiin? Yaa mas'uul uga tihiin? Aniga waxaan caddaynayaa oo cod dheer iyo cod gaaban ku caddaynayaa fikirka aan Umul ka qabo inuu yahay mid ku salaysan fikir caqiida ah.
Way weli adigu ma kulantay?
Maya, weligay ma la kulmin. Waxaan kaliya ka arkay dhaqdhaqaaqiisa iyo waxqabadkiisa, nooc horba ha noqdee. Waxaan kala socday social media aan kala socday. Marka waxaa waaye waa kugu filan tahay Umal inaad ogaatid, inaad magaciisa qorto waa kugu filan, horaa ka helaysaa. Waxa weeye bulshada nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam, dadka wada jirka jecel, dadka fikirka takfiiriga ka soo horjeeda ee heer Muqdisho inayna tegaan ugu baaqaya, dowladda Soomaaliyeed inay joojisaan ugu baaqaya. Warka aan ka sheegay Umal oo maanta aan ka digay in muxaadarada uu beri qabanayo wuxuu ahaa war aan gef ahaynin, ka turjumayo caqiido, ka turjumayo aragti ku dhisan cilmi. Waxaan haynaa caddaymo cad oo muujinaya in ninka la yidhaahdo Umal ou waxyaabaha aan ku eedeynayay ku sifoobay. Waxaa ka mid ahaa in dadka suufiyada ah oo axbaab rasuulillah loo yaqaan sala Allahu caleyhi wasalam mawliidka ay dhigayaan waxaa ku jira shirkiyaad uu yiri. Waxay ku sifaysayin waa shirkiyaad uu yiri. Waxaa xoolaha laisu keenayo dadka ay ku soo hidiisteen waa xaaraam uu yiri.
In shay xalaala la xarimo, in nabiga ammaantiisii iyo qasaa'idkii la qaadayey iyo wixii halkaas laga dhahayey iyo dadka shirki laga dhigo, dadka qaadana mushrikiin laga dhigo, caddayn baan u haynaa. Haddii marka Sheekh Cali Wajiis ay taas aynay xanuujinayn oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhibaatada uu geystay, sidaa ku aragteen baraha bulshada oo iska caamka oo iska taalla Umul nabiga carabkaynu iyo qalbigaynuba aynan ogolayn in lagu soo qabto oo ku xaqiraayo, aynan xanuujinayn.
Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagaynaya barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulana barnaamijka mid lamid a, nabadgelyo.